Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Xuseen Cabdulle, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Wararka laga helayo xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, gobolka Banaadir, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi galabta ay ka dhacday toogasho, waxaana lagu dilay laba wiil oo dhallinyaro ah, halka mid kale la dhaawacay. Labada wiil ee la dilay ee dadka deegaanka waxa ay noogu sheegeen inay halka lagu dilay ku lahaayeen goobo ganacsi, halka midka kalena ee la dhaawacay uu meesha marayay, sidoo kalena ahaa qof dhimirka looga jiro. Wiilasha la dilay mid ka mid ah ayaa waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ay dhashay haweeney horey loogu xukumay inay Al-Shabaab ka tirsanayd, kuna dhex geeriyootay xabsiga dhexe ee Xamar, taasi oo lagu magacaabi jiray Deeqo Diraac. Rag ku hubaysnaa bistoolado ayaa lagu warramayaa inay dilka u geysteen labada wiil iyo dhaawaca wiilka kale ee dhammaan dhallinyarada ah. Goobta ayayna ka baxsadeen dilka kadib. Dhinaca kalena, booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku soo bandhigeen dukumentiyo been abuur ah oo ay ciidanka booliiska soo qabteen, iyadoona sidoo kale ay digniino u direen dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin samaynta dukumentiyada been abuurka ah. Siduu warkani ku dhammaystirayo Yunis Duraan Cali.
Taliska booliska Soomaaliya, xeer ilaalinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho si wadajir ah ugu soo bandhigay qalab la sheegay in loo adeegsan jiray dukumiintiyo been abuur ah iyo qalabkii lagu farsameynayo ciidamada ay kusoo qabteen baaritaana ay sameeyeen. Taliska booliska ayaa sheegay in qalabkan sidaan oo kale loo adeegsan jiray sameynta liisimada baabuurta faalisada ah, fiisooyinka, baasaboorada, warqadaha caafimaadka, kuwa waxbarashada iyo agabyo kale. Kulanka lagu soo bandhigay qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeerlaalyaha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha hogaanka canshuuraha booliska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir. Taliyaha hogaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa wuxuu ka warbixiyey qalabka ay soo qabteen iyo noocyadu iskugu jiro.
Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembila'aanta, certificato di penale, oo halisa, oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembila'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen.
Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya shaqo wanaagsan qabteen, balse inta badan ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintaa. Xeer ilaaliyaha ayaa faray hay'adaha amniga in dadka ku qaraabanaya sameynta dukumiintiyada been abuurka ah ay soo afjaraan. Axmed Cali Daahir oo sii hadlayey ayaa ugu baaqay xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadaha in dadka arrintaa lagu soo qabto si adag sharciga loo waafajiyo.
Waxaan idin leeyahay, anigu waa idinku ammaanaya shaqada maanta aad qabaseen, laakiin gaabis baa idinku jira. Idin leeyahay, weli gaabisaa jira. Waa in laga howlgalaa in lasoo afjaro. Hay-adaha loo keenayo oo xafiiska xeeraalyuhu ugu horreeyo, oo maxkamaduhu ku xigaan, oo xabsigu ku xigo, oo saldhigyadu ku jiraan, ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto, oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin, oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado, qofkii aan mutaysaninna xorriyaddiisa u helo.
Document false ah waddankan ma ka shaqaynayo, daqiiqadaa lagu ogaana. Marka dadka waxaa ku mashquulsan inay ka haraan oo ay u arkaan in dowladdu ay jirto, dowladduna ay dabagelayso.
Inta badan meelaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegaa in lagu sameeya dukumeentiya been abuur ah. Booliska Soomaaliya ayaa sidaanoo kale waxay horey usoo qabteen dad ku eedeysan sameynta dukumeentiya been abuur ah iyo qalabkii ay u adeegsan jireen, iyagoo dhowr mar arrintaa digniino culus ka soo saaray.
Muqdisho haddii aan wararka la xidhiira horey ugu sii soconana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushka ay u soo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay Mikhail Golovanov oo noqonaya danjiraha cusub ee dowladda Ruushka u joogi doona Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Waraaqaha marka uu ka guddoomay ayaa waxaa sida ay ku warramayso ama war laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegayba uu danjiraha madaxweyne Farmaajo u guddoonsiiyey ama u gudbiyey salaan iyo fariin uu uga siday dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana sidoo kale waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo ka guddoomiyey ka mid ah casuumaad madaxweynaha loogu sameeyey inuu ka qayb galo shir dabayaaqada bishan ka dhacaya dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay yeelanayaan madaxda Ruushka iyo kuwa dalalka Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana maanta waxa uu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Markii uu waqooyiga tagayna waxa uu sheegay inaan la aqbali karin kala qaybsanaanta magaaladaas, sida uu kusoo warramayo Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN halkaasi uga soo warrama.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bulsho badan galabta kula hadlaya garoonka kubadda cagta Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaan la aqbali karin Gaalkacyo kala qaybsan oo xuduud leh, wuxuuna soo jeediyey in shacabka labada dhinac inay u midoobaan oo tusaale ay u noqdaan Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso nabadda Gaalkacyo iyadoo la kaashanaysa maamulada Galmudug ee Puntland. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga ay saarayso sidii shacabka reer Gaalkacyo laisugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana laga rabo shacabka inay dib u fiiriyaan hogaamiyaashii soo maray gobolka Mudug, kuwaasoo qaarkood isu hubeeyey naftooda.
Nuuro iyo Cabdulaahi isku qabiil ma ahayn. Midna wuxuu ka soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo, midna koonfurta Gaalkacyo. Haddii qabiil uu wax taraayo, mid baa wuxuu yidhi kan kale ka qabiila, anigaa naftayda adiga kuu qadimaaya si adigu aad u wado xorriyaddaas. Su'aasha la rabo maanta in la isweydiiyo waxay tahay, xorriyaddii wiilashaasi ay u dhinteen, ammaanaday idin dhiibeen reer Gaalkacyo, xaggee bay ku dambaysay?
Waa haynaa, ra'iisul wasaare.
Laguma hayn karo Soomaali kala qaybsan, laguma hayn karo Soomaali xuduudyo kale leh, sababtoo ah waxay nooga tageen taariikha in quluubta shacabka Soomaaliyeed marna aanay xuduud kala yeelan karin. Ammaanadii la idiin dhiibay, soomaalinimadii, dhallinyaronimadii, sharaftii, xooggii, caqligii, cilmigii idinka haayo. Diyaar ma u tihiin Soomaaliya midaysan, Soomaaliya sharaf leh, Soomaaliya xoog maasuqa ma ku bedelaynaa iimaan iyo sharaf? Reer Gaalkacyo hormuud ma u noqonayaan? Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada.
Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa caawa inuu kulmo kala duwan uu la qaato waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo uu kala hadli doono xaaladda guud ee gobolka. Liban Cajiib Xaashiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Al-Shabaab ayaa waxa ay u yeereen ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu warramayaba in qaar ka mid ah ergadaasi ay ugu tageen xarumihii ay Al-Shabaab ugu yeereen. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan eegaya.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo maanta hadal ka jeediyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay dhiban yihiin ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dalka, dowladdana looga baahan yahay in ay wax ka qabato. Ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ayuu sheegay inay u yeerayaan Al-Shabaab, isagoo xusay in ergadii isaga soo dooratay ay haatan ku maqan yihiin Al-Shabaab oo ugu yeeray deegaanka Iidaale ee gobolka Baay oo ka mid ah goobaha ay maamulaan.
Hadda waxaan maqlay saan u imaaday in muxuu ah ergooyinkii soo doortay 275-ta dhammaan goobo looga yeerayo. Aniga hadda idinla hadlayo, beeshayda ergadii ahayd maanta waxay joogaan, ku sugan yihiin Idaale, meesha looga yeeray. Maxaa loogu yeeray? Aan isweydiino. Nin kasta oo xildhibaana ergadiisaasaa loogu yeerayaa. Nimayow, dadkaas aan u jeesano inaan dalka ka xoreyno, aan u jeesano inaan iska qabanno, aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeenna siduu ahaan jira aan ku soo celinno. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Shabaab qabiil ma leh, asagaba qabiil ma leh. Maxaa qabiilnimo loogu maciinayaa?
Nimanya waxaan rabnaa inaan nimankaas iyo wixii ka soo halmaalo hal meel looga soo wada jeesto.
Hadalka uu maanta xildhibaan Afaraale ka jeediyey kulankii golaha shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo la dilay qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, iyadoo dilalka ergadaasi ay mas-uuliyaddooda dusha u riteen Al-Shabaab.